Maamulka Jubbaland ayaa waxa ay faahfaahin ka bixiyeen howlgallo lagu dilay xubno badan oo ka mid ah dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo saraakiil. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga maamulka Jubbaland Aadan oo la hadlay warbaahinta waxa uu tilmaamay in howlgalladii u dambeeyey ay fuliyeen ciidamada kumaandooska iyo sidoo kale kuwa maamulka Jubbaland iyo kuwa dowladda Soomaaliya in lagu dilay xubno badan oo ka mid ah dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo saraakiil sarsare. Wasiirku waxa uu tilmaamay in ciidamadu ay tageen goobo ay good ka qoteen dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaas uu sheegay in laga saaray, sidoo kalena la dilay xubno badan oo ka mid ah dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo saraakiil hogaaminaysa Shabaabka. Waa kan wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga maamulka Jubbaland oo arrimaha ka hadlay.
Waxaa la dilay saraakiil sare. Waxaa runtii, maxay ahayday, howlgalladaas lagu burburiyey goobo khatar ku ahaa amniga dalka. Waxaan halkan rabaa inaan uga mahad celiyo dhammaan ciidamada qalabka sida. Sidoo kale waxaan mahad gaara u celinayaa ciidamada saaxiibadeen ah, maxay ahayday, nala howlgalay, iyaguna aad baan ugu mahad celinayaa. Runtii waxaa la qabtay shaqo weyn. Waxaan ogtihiin, waxaan haynaa cadeymo dhibaatooyinkii nimanka la gaarsiiyey. Godad waaweyn oo dhulka hoostiisa ay ka qoteen oo aada khatar badan oo mar walbana ay kasoo duuli jireen ayaa la burburiyey. Godadkan qeyb kamid a hadda ka hor ayaa la burburiyey dhinaca kale, kadibna dhinacan bidaxda lagta dhabarkeeda u guureen. Godka ugu weynaana maanta shalay baan yaan iyo baryahan howlgalkii socday ayaan ku burburinay. Meel kastoo ay khawaarijtu jirta waa la baacsan doonaa. Meel kastoo ay jiraan ama ay dhufays ka qoteen ama ay ku qarinayaan dadka ajaanibta ana, sidoo kale waan ka daba tegi doonaa.
Si kastaba ha ahaatee, muddooyinkii u dambeeyey ciidanka kumaandooska Danab iyo kuwa maamulka Jubbaland iyo kuwa dowladda Soomaaliya oo iskaashanaya ayaa waxa ay wadeen howlgallo ka dhana dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaasi oo laga fulinayay deegaano badan oo ka tirsan maamulka Jubbaland, gaar ahaan banaanka deegaanka Buulo Xaaji iyo deegaano kale oo ku teedsan, iyadoo howlgalladii u dambeeyey lagu dilay xubno badan oo ka mid ah dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Ku raaxayso oo isticmaal noocii aad doonto oo taleefon Samsung ah oo wata damaanad 2 sana ah. Haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aana ayaa lagugu farsamaynayaa ama lagaaga bedelayaa. Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.